Ninka Meles waa usii qornay, buurtaa lagu soo qoray, buur dusheeda. Isagoo buugga situu la yimid meesha. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Markuu Meles Zenawi soo galay Etoobiya oo ay qabteen, intay ka qaadatay 3-4 sano intii waddanka oo dhan gacanta ku dhigayeen. Markay wadankii oo dhan gacanta ku dhigeen, saddex su-aalood bay isweydiiyeen dowladdii, xisbiga Jabhaddii Xoreynta Tigraygu.
Maxay ahayn saddexda su-aalood?
Saddex su-aalood adag weeyaan. Waxay dhahdeen, waxaan nahay aqaliyo, qoomiyad yar.
Minority.
Iyagu waxay qortaan inay yihiin qoomiyada saddexaad. Waxaa ugu badan Etoobiya Oromo, waxaa ku xiga Amxaar, Tigray ku xiga. Waa been. Waxaa ku xiga Soomaali. Tigreega iyo Canfartu ma kala badno, laakiin waxay iyagu isku qoraan inay ka saddexaad yihiin. Xaqiiqada way ogyihiin, soo maaha? Sidaan u xukumaynaa Etoobiya yidhahdeen. Waxay dhahdeen, waxaan ku xukumaynaa siyaasadda soo socota. U fiirsayaa, siyaasad waxay sameeyeen la yidhaahdo al-itilaaf alaxzaab alxaakima, xisbiyada midoobay ee xakumay waddanka, afar qowmiyadood: Oromo, Amxaar, Tigree iyo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kuwa kaleetee badanna maxay u bixiyeen? Alhawaamish.
Gartay.
Awooddaabay markaas, awooddana waxay yidhahdeen nuwaadkiina waxaa noqday dowlad camiiqa Tigree. Meles markaa siyaasadaasi uu dejiyey. Arrinta labaad wuxuu dejiyey Meles siyaasad la yidhaahdo in la xoolaha Etoobiya in la furfuro dhaqaalaheega. Si dhaqaalaheega loo furfuro, wuxuu yidhi dadku waa dad wadanka soo xakumay iyo dad lasoo xakumayo bilaa nasiib ahaa. Dadka lacagta laga celiyey, tacliinta laga celiyey, idaaradda laga celiyey, nidaam baan u dejinaa buuri. Wuxuu dejiyey markaa iskuul yaroo 2 sano laga soo baxo iyuu ka soo saaray dadka Etoobiya xakumaya. Dadka Etoobiya qabtay waktigii Meles nin doctora haysta ma jirin markii horeyse, maîtrise haystana ma jirin, xataa licence ma haysan, laba laba sano.
Laba laba sano.
Wuxuu sameeyey warshad ay ka soo baxaan. Dadkaabuu abuurtay. Dadkaa maxay yaqaanaan? Meles ba yaqaanaan, qof kale ma yaqaanaan. Xoolana wuxuu u sameeyey reerkiisii, milyoneero ka dhigay. Okay, taasina istaraatiijiyad dejiyey. Saddexaad wuxuu dejiyey waxaa loo yaqaana federalismiga. Federalismiga wuxuu dhex dhigay bombe Etoobiya, bombe en retard baa Faransiiska, bombe dib ugu qarxi doonaa yuu dhex dhigay. Federalismi ku salaysan ethnic waa bomb.
Reer reer buu ku sameysay.
Haa, wuxuu ku dhex qoray dastuurka Etoobiya gobolkii doona inuu go-an uu go'i karaa. Oo midda labaad uu qoray. Midda saddexaad wuxuu yihi luqadda qof kastina wuxuu wax ku baran karaa luqadda waddankiisa, gobolkiisa.
Amxaaradii buu daciifiyey luqadooda.
Rasmi uu ka dhigay, laakiin wuxuu dhahaa Soomaalidu Soomaali ku bartaan, Canfartu Canfar ku bartaan, Oromadu Oromada ku bartaan, ha la kala tago.
Laakiin taariikhdii baa ku qoran, newskii baa ku waxaysan, hit gabayadii iyo suugaantii oo dhan baa ah Amxaariga. Marka waa
Isaga wuxuu u talagalay waxbuu dilayey.
Xoroob yiri dadkii dee.
Marka taa buu sameeyey ninkaasi. Walidaalika waxaa la dhahdaa filosoofka dowladdii Mengistu ka dambaysay way filosof, falsafadiisa dowladda ku shaqeynaysay iyo aragtidiisa. Waa kii lagu kacay dee. Oroma kacday. Oroma markay kacday, ummaddii ay kicisay, waxaa dhacday dowladdii baa dhacday. Waxaa yimid dee nin Haylal Haylmar la dhahdo, mudduu yaro joogay oo shucuubta koonfurta Etoobiya. Kadib ninkan Abi Axmed iyaa loo gartay si Oromadana loo raaligeliyo, addowla alcamiiqa, dowladdii soo shaqaysay oo ninkan ka mid ahaana loo raaligeliyo. Waar Abi Axmed meesha u dhiibnaa. Abi Axmed anu waxaan u bixiyey Asaadaat alladii lam yucraf. Anwar Saadaat dowladda markii loo dhibayey, war doqonkan ha u dhiibina la yidhi, hadhow waan ka qaadananaa, laakiin waa laga qaadi kari waaye. Abi Axmedna ha u dhiibina yidhahdeen ragga Tigreegu, intuu naga qaadi lahaa ninkii towradda waday Jawhar, ya ninkan ha u dhiibino.
Labadooda la isbarbar dhigay.
Ma bardhigay ninkan aan soo samaysanay, soo korinay, Meles ardayga u ahaa.
Aan u dhiibano.
Ha, oo dhashay 76-kii, waqti ina yara, da yara, ha u dhiibano. Isagaa loo dhiiba markaas. Isaga markaa waa khabiir Israa'iil kusoo tababartay, Jarmal ku soo tababartay.
Sirdoon.
Sirdoon ah.
Maraykan xataa wax ku bartay.
Marka mashruuca dowladda imika ayuu dhigay. Marka maanta Abi Axmed wuxuu xakumaa waddan kala socda, u eeg adduunyada inuu wada socdo. Tigreegu dowladda kamid maaha iminka, uu go'ayba ficliyan, waa gooni uu joogaa. Amxaarku 70% gooni u joogaa, Oromadu 50%. Haadi Etoobiya waa taas. Etoobiya saddex ugu awoodda badan waa kuwaas. Iyaa markaa kuu soo haray kuwii yaryaaraa daciifiinta ahaa iyay ka dhex jirtaa dowladdu, weliba gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta iyo Hawaamishtii ku xoogantay.
Hawaamishti.
Maxaa yeelay isagu uu inqilaabay, isagu wuxuu sameeyey xisbiga Isdiyaar, wuxuu yihi waxaa ku dhan dhammaan Etoobiya oo dhan.
Barwaaqo.
Barwaaqo ayuu sameeyey. Marka Etoobiya taariikhdii waa taas cusub.
Gartay, laakiin qofka hadda barnaamijkeena la socdo, daawanayo oo Etoobiya arrinteedana xiiseynayo, wuxuu isweydiinayaa marka maxaa sababay imaanshaha Abiy Axmed? Muxuu aaminsan yahay isaga fikriyan iyo weliba siyaasiyan?
Abi Axmed waxaan idhahdaa anigu waa shakhsiyatun mutanaaqida.
Saa isburinaya.
Waa shaksi laysku dhex haysto gudihiisa. Waa shaksi aabba muslima iyo hooyo gaala kristan ay dhashay. Horta eegto ugu horeysa.
Kow.
Waa hooyadii waa masiixiyad, aabihii waa muslim. Hooyadii waa orthodox, aabihii waa muslim. Isagu waa masiixi injiili oo ah protestant.
Cajiib.
Okay, waa shaksi caynkaas dee oo laisku dhex haysto weyaan. Midda labaad waxa weeyaan isagu waa nin Oromo ah, laakiin caqligiisu Amxaar yahay.
Waa la soo sameeyey.
Ah, maya, caqligiisu wuxuu fikiraa Etoobiya alqadiima, Etoobiyadii hore ee Amxaarka ahayd. Menelik buu jecel yahay iyo Haile Selassie iyo kuwaasuu jecel yahay xog.
Kuwaasuu taariikhdooda akhrin jiray.
Haa, laakiin waa Oromo oo shucuubtan Oromada la qabsado ka mid yahay.
Wareera ku jiro.
Marka anu maxaa idhahdaa?
Uu lunsan yahay.
Shakhsiyadiisu waa Oromo, caqligiisuna waa Amxaar.
Amxaar.
Mid saddexaadaa jirta, waa nin weyn suu isku haysto, laakiin naajar ahaan yar.
Sidee? Tafsiir u baahanta.
Weyn yahay oo wuxuu leeyahay anigu hooyadii waa ku hawiyda ama boqora, sida Siisi oo kale, sida Putin oo kale, yani Ilaahay baa i doortayba, anigu qof la doortaan ahay. Weyn yahay soo marka maaha, wuu yar yahay oo waddan wuxuu xakumaa sii kala socda, Itoobiyana kala tagtay ku dhowdahay. Dalkaasuu xakumaa. Marka ma weyna dee, isagu wuu yar yahay marka xagaa laga eego. Midda kaleeto ee tanaaqudka u keenaysa waxa weeyaan, wuxuu aaminsan yahay wax ka baxsan historiga. Wuxuu ku leeyahay Etoobiya waa dowlad weyn oo bilaabada, waa inay bad hesho. See bad u helaysaa? Xoog amba xaagaan. Haddaan xoog ku weyna, xaagaan baan ku helnaa. Haddaan xaagaan ku weynana, xoog baan ku helaynaa. Laabudda min baxrin. Taasi waxay u keenaysaa inay ka cabsiiso Soomaaliya, ka cabsiiso Jabuuti, ka cabsiiso Eritrea. Marka dambaytana wuxuu leeyahy waar anu waxaan u jeedaa hadda wuxuu sameeyey ciidan bad isagoo bad lahayn. Marka taasina waa mutanaaqid maca alqaanuun adawli, mutanaaqid ku yahay. Arrinta kale shanaad ee mutanaaqidka ku yahay waxa weeyaan, wuxuu aaminsan yahay inuu Afrika oo dhan koronto siinayo. Manaa waa dhegey isagoo saale Itoobiyana waa bila koronto. 7 cisho meel dhow aan la hadlay bila koronto, Harar iyo Dirdhabi, Jijigi, koronto ka go'aysaaba.
Xataa biyaha ku yar, iska dhaaf korontada.
Haa, waddankaasi saasuu fikiraya. Xataa Yamanta wuxuu ballan qaaday inuu koronto sii doono. Afrika maaha inuu korontiisu dhaafi doonto xataa badda cas.
Wuxuu isagu la iyo dadka u ballan qaadaya.
Waa weynideedii. Waxaa dhahdaa shaksiya, waxaa dhahdaa shaksiya caynkaasi, waxaa dhahdaa nooc min Trump oo kale weyaan. Waayahay, laakiin guduhu ka yaryahay. Walidaalika waxaa la dhahdaa cilmi nafsiga, waxaa dhahdaa hunaaka tiflun yaskunu fi qalbika.
Ilmo yar baa qalbigaa ku jira. Wa hunaaka caqlun kabiirun yaskunu fi qalbika, caqli weynna qalbigaa ku dhex jiraa. Labadabaa isdirirayaa, dufuulada iyo kabiirka yaa is haystaa, cilmi nafsiga, psychologicalka. Okay, marka arrintaas baa Abi Axmed markaa la dhahdo Abi Axmed suu u yimid meeshan, fursaddii aan ka sheekay ku yimid dee. Fursad towrad baa dhacday waddanka, towrad ma dhacday, intifaada dhacday.
Intifaado.
Intifaado ama nisfu sawra waa guulaysan kari weyday yaa dhacday. Taa buu iyuu ka faa'iidaystay uu ku yimid Abi Axmed. Markaa Etoobiya waa fursad weyn uu helay uuna ka soo shaqayna. Waa sida Siisi oo kale, haddii ayna revolutionkii dhicin Masar Ma noqdeen, kumaanku askara ka sarreysa ma noqdeenna.
Ma ka noqdeen isaga.
Hadduu Mursi imanna ma noqdeen.
Waxbaa u sallaxay.
Waa kaas.
Gartay. Etoobiya hadda waxaa hogaaminaya shakhsiyad tanaaqud dhexdiisa uu ka jiro oo wareersan.
Saa weeyaan.
Waxaa la isweydiin karaa marka, Ethiopia halkee u socotaa?
Okay, horta Ethiopia horta waa wadan markaa aan sheegay weyn. Xalay waxaan akhrinayay taqriir Baanka Adduunku soo saaray. Ethiopia lacagta deynka khaarijiga ah iyo lacagta lagu leeyahay oo dhan waa 136 bilyan. Axmed, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda ee Ethiopia waa Soomaali weeyaan, wuxuu sheegay meel dhaweyto waxaa laga rabaa sanadkiiba inay bilyan bixiyaan deynkiina celiyaan. Wuxuu ma karayno.
Maba kari karnaa.
Haykaliya iqtisaadiyaan u baahnay in dib loo eego. Wuxuu la shiray Baanka Adduunka iyo IMF-ta iyo hay-adihii Banka Africa, wuxuu dhan buu la shiray. Wuxuu si aan lacagta iska celino waxaan u baahnaa in dib naloo eego. Waxaa la yidhi waa in la mideeyo lacagta Ethiopia ee lagu sarrifo suuqa madow iyo ta baanka lagu sarrifo, waa inay midowdo. Lacagta Ethiopia ee suuqa madow waa faraha ka baxday. Way fikireen, lacagtii baanka waxay keeneen tii suuqa madow si uga badbaadaan.
Cajiib.
Way mideeyeen.
Maasha Allah.
Laakiin ishkaaliyaddu halkaa ma taagno. Ishkaaliyaddu waxay taagan tahay Ethiopia numuwiga ay ku jirto, Kobaca ay ku jirto waa kobcida Afrika ugu sarreeya.
Koritaankeeda.
Laakiin waxyaalada Afrika ka dhaca waxa weeyaan kobiciyo wax wada socon dhaqaalihii dalka. Faqriga Itoobiyana uu sii biirayaa. Walidaalika iminka waxay qorayaan wakaaladaha qaarkood 36% iyuu faqrigu taagan yahay. Xagga intaa ile ka taagan yahay shaqa la'aantu ay ka taagan tahay. Walidaalika doorashadii iminka dhacday, 500 oo qof baa soo gelaysay baarlamanka Etoobiya. Ima soo helay baarlamanka Etoobiya xisbiga Barwaaqo 90%.
Ridiculous.
Yani maandhowtoon qof aan la sheekaysanay waxaan u fasirayay ninkii la oran jiray Karl Marx iyo ninkii la oran jiray Jean Jacques Rousseau iyo ninkii Garuwi rado, saddexdu waxay isku itifaaqeen dimuqraadiyaddu kama hirgasho, kama najaxdo waddanka saddex arrimood le: faqri meeshuu ka jiro dimuqraadiyad kama najaxayso. Waddanka wacyi siyaasadda ay ka jirina kama hirgalayso. Waddanka xisbiyo waaweyn oo ishaya ayna jirina kama hirgalayso. Soo waxaad garatay maha?
Gartay.
Ethiopia waxaas oo dhan baa ka maqan. Marka Abi Axmed sidaasuu u yimiday, nasiibka baa keenay, waddankuna saasuu imika u egyahay. Haguu u socdaa? Saddex shay baa sugaysaa, saddex shay unbaa Etoobiya sugaysaa.
Kow.
Etoobiya badbaado dibadeed inuu imato oo yar iminka. Bar horaan sheegay, 4 sano kahor baa yidhi, waar Yurubtii soo gurmanaysay iyadaa is haysataa.
Yaa yaaban bahaa.
Haa, Jarmal, Talyaani, kuwa baa usoo gurman jiray, iyakiiba ayaa Allah taagan meelay ka baxan bay lahayd. Inkastoo meel dhoweyta aan akhrinayay taqriir yidhi oo Yurub soo saareen, saddex wadan haddaan badbaadi weyno waan baaba'aynaa. Yurub baa leh. Masar, Etoobiya iyo Algeria. Meelaha hadduu dowladdu ay dunto, qaxootiga Yurub iman doono u raqraqi.
Etoobiya oo dhan dhanka soo kacdo badahoo Yurub gasha ama Masar ama Algeria sair, waa mushkila mugta.
Mushkilad weyn, ah.
Okay, marka taasi waa midda koowaad ee la filayo inaa gurmad uu yimaado, laakiin dee gurmadkaasina uunan muuqan imika sinaoradkooda. Midda labaad, Etoobiya inay furfuranto. Furfurmashaha ka imanaya Tigreeguba sii furtayba. Tigreega markii la baabi'inayey, cadowtinimada la qaasiyey, waxaa qaasiyey saddex quwadood: dowladda Etoobiya, Amxaarka, gobolka Amxaarka, Eritrea. Dadka waxaa lagu gowracay dariiqyada, gaajana waa lagu dilay. Etoobiya markaa Tigreegu cadhadu hayo inuu kusoo laabo dowladda dhexe way adag tahayba. Okay, maxaa laba ah?